Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cabdifataax Media. Please, hadday tahay boqoshadaada ugu leysa, fadlan subscribe saar, like saar, muuqaalka share garee. Aad baa umahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaad ku heli kartaa subscribe badan iyo views badan, ama ay YouTube-kaaga ay kugu soo biiraan dad aad u fara badan oo maalin walba kugu soo biiraan. Marka sidee ayaad ku sameyn kartaa? Muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Please, intaan gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe gareyso, muuqaalka like sar, aad share gareyso, la wadaagto asxaabtaada. Aad baa umahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaad ku heli kartaa subscribe badan iyo views badan, muuqaalka YouTube-kaaga ay kusoo biiraan maalin walbo dad badan. Sidee ayaad ku sameyn kartaa? Marka ugu horeyn waxaa lagaa baahan yahay inaad haysato YouTube Studio, oo dad walbo wuxuu haystaa YouTube Studio. Marka YouTube Studio markaa gasho, marka sida tan ayuu kugu soo baxayaa YouTube Studio. Marka waxaad dul tegaysaa muuqaalka. Muuqaalka markaad dul ka tagto kadib, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay qalinka. Markaad taabato kadib, meeshan titleka aad ku qorayso waxaad ka dhigaysaa mid soo jiidasho leh ay dadka ka wada heli karaan, iyo in aad iska saxdo thumbnail. Thumbnail waa sawirkan afka kore ka muuqda oo markii lagu dhufto aadan ka arkaynin. Sida loo sameeyo marka ayaa muuqaalka soo sameyn doona, insha Allah. Marka muhiimadda ugu weyn ee uu channelkaaga ku horumari karo wuxuu yahay tags. Waa inaad isticmaashaa tagskan faraha badan. Aniga waxaan isticmaalaa tags. Markuu ku saabsan yahay channelkaaga barasho, learn in barashada luqada Englishka, qof walba wuxuu kugu soo raadin karaa waa tags. Qofka marka YouTube-kaaga uu tago, tusaale ahaan YouTube-ka qofka markaad tagto aad ku qorto sida loo sameeyo kale ama barashada luqadda Englishka oo kale, tusaale ahaan waxaad ku qoraysaa meeshan barashada luuqadda Englishka. Markaa ku qorto, waxaa kusoo baxaya waxyaalo badan. Waa ka aniga barashada luqadda Englishka iskaga qoray. Aniga wuu iisoo baxataa cashirkan soo diyaariyey. Kadib dadkayga muuqaalkan waa arkayaan. Kadib meesha muuqaaladaada way ka helayaan, subscribe ku saarayaan, mar walba ku soconayaan. Laakiin muuqaalkaaga hadduu tags lahayn, thumbnail fiican uusan lahayn, marka muuqaaladaada dad daawanaya ma lahan, dad kugu soo xirmaya ma lahan. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay inaad isticmaasho tags. Waa tagskan aan hadda isticmaalo. Tagskan inaad isticmaasho. Tagskan markaa isticmaasho, waxyaalo aad u badan ayuu kaa saaciidayaa. Tagskan markaa qorto, waxyaalo badan iskaga qor adiga, tagska lagu soo raadin karo oo lagu heli karo, waxyaalo badan iskaga qor. Tagska waana lahaa qoraalada inta hoos lagu qoraayo. Channelkaaga hadduu ku saabsan yahay barasho, learn English to Somali, waxaa iska qoraysaa barashada sidaa loo baran karo, sidee u sameyn kartaa, sidee loo soo jiidan karaa, sidee qaabka ugu fudud, waxaasaa ku sameyn kartaa. Tagskaas laab. Tagskan haddaa isticmaasho, waa hubaal inuu YouTube-kaaga dad badan kugu soo biiraan, maalin walbana qof cusub kugu soo biiro. Waa lama huraan inuu maalin walba qof kugu soo biiro YouTube-kaaga haddaad isticmaasho, iyo in aad qurxiso thumbnailkaaga. Maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Waa filaa ina aad wax un aad ka faa'iiday. Please, waxaa ka codsanaya haddaad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like saarto, aad share gareyso. Aad baa umahadsan tahay.